Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada ee gobolka Saaxil, agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta, isduwaha wasaaraddaasi ee gobolka Saaxil iyo weliba hay-adda Qarni Ifriiqiya ayaa maanta si wada jira waxay u dhagax dhigeen masjid weyn oo laga dhisi doono xaafadda Burcasheekh ee magaalada Berbera, iyadoo masjidkaasi ay ku deeqday hay-addaasi islaamiga ah ee Qarni Ifriiqiya. Waxaana halkaasi ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey masjidkan iyo weliba galaasyada kale ee lagu dari doono dhismahan isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Saaxil, Sheekh Maxamed Xuseen Faraare, iyo weliba agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Salmaan Siciid Cali.
Halkan aanu joognaa waa xaafadda Burcasheekh ee magaalada Berbera. Halkan insha Allahu tacaala maanta waxaa laga dhagax dhigi doonaa markas ama majmacul kuweydigii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland laga dhagax dhigayo. Kii koowaad Hargeysa garno, waa kii labaad. Waxaa halkan jooga aan aad ugu mahadnaqayaa maanta agaasimihi guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Run ahaantii markaskan waxa weeye in badan baanu hawshiisa ka soo shaqaynaynay. Khayr Allaha siiyo nimankaa kuweydiinta iyo nimankaa kale la shaqaynaya iyo majmaca kuweydiga. Ama saddex shay baan idhaahdo. In marka ugu horreysa halkan waxaa waqfay Siciid Yuusuf Sandheere. Siciid Sandheere waa la garanayaa, aan laga bedelin shaygaa khayriga loola baxay. Ta labaad, inay hay-addu gacanta ku haynayso iyo inay wasaaratul awqaaf ku wareejinayso. Falilaahi alxamdu, hay-addu waxay ballan qaaday oo ay tidhi annaga ayaa gacanta ku haynana, annaga ayaa maalgelinayna dadka danyarta ah ee ka soo jeeda gobolka ama degmada, dadka agoomaha ah, si waxbarashadooda iyo aqoontooda kor loogu qaado diineed. Run ahaantii aad ba waxaan leenahay iyagana Ilaahay ciddii la soo baxday miisaanka xasanaadka ha u saaro, kuwaa dhulka bixiyey Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro, kuwaa dhisaya Ilaahay waxaan uga baryay inuu mihnadooda Ilaahay u barakeeyo. Mas-uuliyiinta gobolka run ahaantii oo in badan khayrka iyo meelaha waxay maraakiista iyo macaahidda iyo masaajidda iyo meelaha khayriga u degdegana, waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Saaka waxaanu soo dhagax dhignay midkan oo kale ah. Halkan waxaa laga dhisayaa maanta masaajid uu cabirkiisu yahay 21 iyo 18, haddii aanan khaldanay. Soo maa Cabdirashiidow? Afar qol oo waxbarashadii ah, laba qol oo masaajidka iyo madrasada loogu talagalay oo waxa weeye ama shoobina ama waxa weeye dukaana dukaama oo waxa weeye si masaajidka iyo waxay maamulka meesha macallimiinta loogu caawiyo ayaa intaa laga dhisayaa. Wixii kale intaa ka dhiman qaybta labaadi kale intaan maamulka u gelin waxaan doonaynaa Cabdullaahi Ismaaciil khayr Allah siiyo kusoo dhaweeyo. Falyatafadal Cabdillah.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم.
International Islamic Relief waan u mahadnaqaynaa shaqadaa fiican ay qabatay iyo mashruucan ay soo gaadhsiisay gobolka Saaxil. Runtiina anaga ka wasaarad ahaan aanu xarunteeda ka wada soconay dhismaha iyo wadidiisa. Waxaa kaloon u mahadnaqayay isuduwaha wasaaradda ee gobolka oo runtii juhdi badan geliyey oo ku noqnoqday mashruucaasi inuu fulo.
Intaasi kadibna mas-uuliyiinta gobolka Saaxil oo ugu horeeya duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, barsaab ku-xigeenka gobolka Saaxil Maxamed Indhabalac iyo weliba xogayaha dowladda hoose Cabdikariin Aadan Cadde ayaa halkaasi si weyn u soo dhaweeyey masjidkan iyo weliba cid kasta oo ka qayb qaadatay dhisidiisa iyo maalgelintiisa.
Raxmaan raxiim wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka labaad waxay farxad weyn noo ah inay bishan iminka aynu ku jirno masaajidkii afraad inaan dhagax dhigayno. Taas waxay muujinaysaa in dadka reer Berbera markii ay diinta islaamka ay ku dadaaleen oo ubadkooda xufaad ay noqdeen oo ay diintii barteen, in Ilaahay subxana wa tacaala uu magaaladii barakeeyey. Magaaladii markii hore laga hayaami jiray, markii Ilaahay dikrigiisii lagu xusay ee qur-aankii Ilaahay xufaad intaasoo xufaadii ka soo baxday, inuu Ilaahay subxana wa tacaala magaaladii barakeeyey. Magaaladu way barakeysan tahay. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inay sii barakowdo. Waxaan halkan uga ducaynaynaa ciddii waqaftay ee dhulkan waqafka u bixisay iyo cidda ku tabarucday iyaduna ay dhisaysaba ee hay'adaha ay ka mas-uulka yihiin ee hore loo soo sheegay. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa labadaba, Ilaahay waxba looma sheegee, in Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta hawlka qiyaamaha inuu kaga fudaydiyo culayska iyo dhibaatada uu leeyahay. Meeshii ay ka soo saareenna wax ka khayr qaba Ilaahay subxana wa tacaala inuu ugu bedelo. Asalaamu calaykum.
Ka soo qayb galno dhagax dhigga markaskan weyn ee maaragtay ay ARC ay maalgelinayso dowladda Kuwait. Insha Allah Ilaahay khayr ka sii baanu leenahay. Waxaa kaloon u ducaynaynaa dadkii ku tabarucay dhulkan.
Runtii Waxaan baaragayaa oo aan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro qoladii hawsha masaajidka dee dhulka bixisay iyo ciddii muxsiniintayda la baxday, iyaduna ma garanaysaa sadaqada jaariga ah, iyagana waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro.
Sidoo kalena wakiilada hay'addaasi Qarni Ifriqiya ee masjidkan dhisaysay ayaa iyaguna halkaasi kelmado kooban ka soo jeediyey.
Marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqanaa Ilaahay subxaanahu watacaala inoo sahlay khayrka aynu isugu nimid. Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa dadkii ku tabarucay iyo dadka hawshaa u soo dadaalayba inuu miisaanka xasanaadka ugu daro maalinta yowmalqiyaamaha. Wax badan oo ku dari maayo. Waxaan gaar ahaana u mahadnaqayaa dabcan dhammaan maayirka iyo guddoomiyeyaasha iyo maamulayaasha iyo xogeyaha dowladda hoose iyo guddoomiye ku-xigeenka barasaabka Berbera oo dhammaantood halkan hawshan ka soo qayb galay iyo dadweynaha sharafta la iskugu yimid. Waxaan kaloo inuu mahadnaqaynaa hay'adda iyo sharikadda hawshan fulinaysa. Dabcan in yaruun haddaan ku daro arrinka ah, dabcan dhulkani wuxuu ka koobnaa laba qaybood oo laba caylood baa ku tabarucay. Qoladaa hore waa ka
Qayb ka mid a yani mashruuca qaybtiisii hore oo ah masaajid iyo afar fasal iyo xamaamaadkiisii iyo wixii loogu talagalay. Waxaanan kolley tamwiilka ama maaliyadda bixiyey Mu'asasatu Ciid lilkhadamaat alinsaaniya RAAF oo soo marisay ninkaas soo ninka la yidhaha mutabarica Badr Sar.
Masjidkan ayaa waxaa dhisaya shirkadda Caalim Construction oo iyadu sida ay halkaasi ka sheegeen hore ugu guuleysatay inay dhismayaal casri ah oo kala duwan Somaliland guud ahaanba ay ka dhisto. Guddoomiyaha shirkadaasi Cabdirashiid Caalin Maxamuud ayaana ka warbixiyey shirkaddan iyo weliba masjidkan ay hadda ka dhisayaan xaafadda Burcasheekh ee magaalada Berbera.
Salaan kadib, mashruucan maanta la dhagax dhigay waa munaasabad aad iyo aada u qaaliya. Waa mashruuc weyn oo laga dhisayo magaalada Berbera. Annagu ka shirkad ahaan shirkadda Caalin Construction baanu nahay. Anigoo ah Cabdirashiid Caalin Maxamuud, ku hadlaya afka shirkadda Caalin Construction, annagu isfaanin mayno. Shirkadaydu waa shirkad ku caanbaxday mashaariicda waaweyn ee caalamiga ah. Haddii Ilaahay ka dhigo, waxaanu ka dhisi doonaa insha Allah billahi kariim kuwa iyo qaar kaloo fara badan. Muddada aanu haddii Ilahay ka dhigo ku dhisi doonaana waa muddo gaaban. Si dhoksaana waanu bilaabaynaa, si dhoksaana haddii Ilahay ka dhigo.
Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.